بسم الله، الحمد لله، والصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هذه اللذات، يعني الموت. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, allihii inagu galladaystay nicmatay alislaam waliimaan baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Inta kadib, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbo waxay dhadhaminaysaa geeri. Dhammaanteenna waxaan ku xukumannahay geeri. Adduunyadan waan ka tegaynaa, adduunyadan baaqi laguma ahaanayo. Haddii baaqi lagu ahaanayo, waxaa baaqi ku ahaan lahaa Rasuulullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar haddii asaga dhintay, annagana waan ka daba soconnaa, waan ku daba jirnaa. Rasuul sal alla alay wasalam, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Lidaa marka waxaan ku xukumannahay geeri dhammaanteen. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa lidin oofinayaa wixii aad shaqaysateen ajirkeeda maalinta qiyaamaha. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta xaqiiqada ah waxaa gaaray qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar intuu ka fogeeyo janno u geliyo. Qofka isagaa ayaa liibaanta xaqiiqada ah gaaray. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyadan nolosheeda ma aha, ilaa mataacu lguruur, raaxa yar oo dadka sirta ay maalin, wax kale ma aha. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu man calayhaa faan, ardada dusheeda waxa saaran oo dhan way tegayaan, ama adduunyadan dusheeda waxa saaran oo dhan way tegayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, waxaa haraya oo baaqi noqonayo wejhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yacni cadamada iyo karamka u saaxiibka ah, weyninka iyo sharafta u saaxiibka ah. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaalu: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wax walba oo ardada dusheeda saaran way halaagsamayaan, way dhimanayaan, ilaa wajha, wejiga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala unbaa halaagsamayna. Lahu lxukmu, asagaa iskale awoodda iyo maamulka, wa ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisa ayaana lidin celinaya. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: akfiruu dikra haadimu ladaat, badiya xusuusashadiisa, badiya midka macaanka dumiya oo macaanka gooya xusuusashadiisa badiya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni almowt, geeridaa laga wadaa. Dhammaanteenna walaalayaal, maadaama aan ku xukumannahay geeri oo adduunyada.